Marxaladan oo intaan laisguursan ka hor laba arrin baa saameynaysa. Marka labada arrin saameynaysa waxaa waaye isfahanka lamaanaha iyo isfahanka lamaanaha iyo qoyskooda. Waxaa la rabaa marka in labada arrin la hagaajiyo, isfahanka labada qofood iyo isfahanka qoyska. Isfahanka lamaanaha haddaan ku hormaro, isfahanka lamaanaha hadduu wanaagsan yahay, inta badan inta kale way hagaagsanaadaan oo wanaagsanaya. Isfahanka lamaanaha marka waxaa la rabaa lamaanaha in xiriirkooda horta uu ku dhisnaado runta. Labo, inuu xiriirkooda ku dhisnaado isku qirasho iyo isku tanaasulid iyo iscafin inuu ku dhisan yahay, oo ah qofka bani aadamna wuu khaldamayaa. Labo, qofkii runta in lagu kala baxo, waxba aan laisku qarin, runta laisku sheego. Isfahanka lamaanaha dabcan inta badan waxaa ku laban been tiro badanaa ku laban. Waxaa ku laban in ninkii uu isgaarsiiyey meel uusan gaarsiisnayn, heer uusan gaarsiisnayn ayaa markaasi ku laban.